Barnaamijka qaada xaafadii laga xukumo geeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ku salliya nabigeen, aan ku sallino. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Inta islaantay, wacalaykum assalaam. Inta islaami doontana, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijyo badan baan caawa idiin hayaa. Barnaamij kala qaado xaafadihii laga xukumo geeye. Waa waqtigan garbasaarta isla dhibtoon jirnay baa lagu jiraa. Yaa shafoon la dul saara, shafoon dadaa dhihi doona. Maasha Allah. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, habeen wacan oo wanaagsan. Walaalaha dhammaantiin soo dhawaada. Xaafadihii laga xukumana geeyo barnaamijka qaada. Intii dhib ku jirta dhibka Allaha ka saaro. Waalideynteen Allaha u naxariisto intay ka dhinteen, inkastoo naxariista loo wada baahan yahay. Intay ka xanuunsanyiinna caafimaad Allaha u siiyo. Intay caafimaad ay u qabaan cimri dheer iyo caafimaad. Intay ka dhinteen hadda jannada udgoonid Allaha ku casuumo. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana soo dhawaada. Xaafadii laga xukumana geeye. Topic-ga iigu horreeya, dhowr topic baan ka hadlayaa caawa. Topic-ga iigu horreeya waxaan ka hadlayaa Puntland. Puntland guul iyo gobonnimo baan u rajaynayaa, balse waxay iila muuqataa in laga gaabiyey oo ummaddu, waxaan u malaynayaa in laga gaabiyey Puntland oo aada moodid inaysan Soomaalidu aysan dan iyo xaaje aysan ka lahayn. Caawa garbasaarka iyo anigaa isku dhegan. Puntland waa ka hadlayaa. Ciyaalkii gobolka Banaadir na waan usoo noqonayaa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Anoo gobolka Banaadir ka hadlayn, dhalinyarada Soomaaliyeed. Puntland horta Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay culayska saaran uu ka qaado. Kolleyba guushii waa gaareen, inta yaree u dhiman inuu Ilaahay u fududeeyo. Dadka qaaraamada aruurinayo oo qurbaha joogow, qaaraanka dhiiba. Dal iyo dibadaha saad u joogtaan, haddaad North America joogtaan iyo haddaa America joogtaan iyo haddaa Yurub joogtaan, meel kastoo aad joogtaanba waa inaad dhiibtaan lacagta, inaad jeebka gacanta gelisaan oo xoolaha aad dhiibtaan. Gabdhuhu waa inay dahabkooda gadaan. Aniga xataa qaaraanka haddii la igu soo qoro, falyatafadal baanu ahay, waxbaan ka bixinayaa. Waa in dal iyo dabad Soomaali weynta kalena inay dalka dabadiisa, caawi labiska waxbaa iga qalqaldan, dalka kuwa jooga ee maamul goboleedyada inay Puntland garab istaagaan. Dowlad degaanada xuduud beenaalayaasha kuwa deganu inay Puntland garab istaagaan. Qof kasta oo Soomaali ah meesha looga baahan yaha saakay waa meesha anoo kale. Walaalku maalintuu isbaranayo waa maantoo kale. Ninkii marka walaalka ka hara berri waxba iskuma iidin. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu ka qayb qaato dagaalka, in la garab istaago Dowlad goboleedka Puntland, haddii Ilaahay ku royay, anugu sidaydaba calanka buluugga wax ka sokeeya la iguma oga, weligay ma qaadanin, maba taageeraba wallaahi. Laakiin qof kasta, maamul kasto waa maamul dowladeed buu ii yahay, administration iyo nidaam wada waa maamul dowladeed. Dowladda Puntland waa in la garab istaagaa. Dadku waa la wada dhashay. Haddaan dadku aysan ayaga isku arxamaynin, cid inta u timaado u naxariisanaysa lama arko. Siciidani guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Dhammaantiin oo isku duubana guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa, insha Allah. Waana guulaysateen, waana guulaysanaysaan. Dad badan, dad badan oo caawa, dad badan oo caawa inta isdhagatiraya xaska naxdin ka qaba, anugu waxay ka naxayaan waaba garan waaye na waxaan u malaynayaa tusaale inay u noqon doonto maamul goboleedyo, dowlado kuwa isku sheegayo maamul goboleedyo ah oo waxaan arkayaa dagaalka aan aadaynin oo meel soka ka soo noqonayana waa aan u jeedaa. Bal waxaan idin leeyahay, dalka ninkay dhibaata maalintaasi haysato Soomaaliya waa in la garab istaagaa. Xaq buu dalka ku leeyahay iyo diintaba. Soomaalinimuu xaq noogu leeyahay, diinta Islaamku xaq noogu leeyahay, dhalinyaduu xaq noogu leeyahay. Haddii marka aan mid walba maalintii dhibaata ay kor saaran tahay la fiiriyo, waa wareerkeeday leedahay. Soomaali maryooley, ha laysku ha la wada caba shaqada. Kuwa Xamar fadhiya ee Xasan Sheikh ee laleeyahay madaxweynuu yahana, sartii waxaa laga dhammaan waayay Maxamed Siyaad Barre gabdhaha uu siiyey baa isaga iyo Xamsaba saas ay u kortaageen intay albaab ku xirteen. Balse ogaada, ayada labsadeeda waa la soo celinaya, waana la idinka qaadaya. Wallaahi inaydna qaadayn oo bilaahi inaydna qaadayn. Meelaa dad asxaan u qabataan iska daaya, sartii gabdhaha Soomaaliyeed baad adiku dhex jiiftaan meesha dadka ay dagaal ku maqan yihiin oo dadku dhiigbaxay ku maqan yihiin oo buuraha la isla gelayo. Intaa in la eg oo dalka aad u qabateen male, waana la idinla xisaabtami doonaa. Xasan Sheekh, kitaabka aad martayna maalintii yoomalqiyaama dadka kaa cafin lahaa ayaa loo baahan yahay. Intaas waa intii. Ilaahay ha kuu roonaadee shacabka Puntland, madaxweynihiina, guddoomiyihiina baarlamaanka, wasiiradiina, gumartoorayaasha gobolkii goboladiina ee dhalinyarada, hooyooyinka, kulligiin oo isku duuban baan ku irguul iyo gobonimaan idiin rajaynaya. Qurbaha inta joogtay, bixiya, bixiya qaaraanka. Lacagaha waa inaad dhiibtaa, dhiiba lacaga. Ha iga gadhiisha caawa, islaantu dharka waa dhigatay, hala yiraahde. Waa in aad lacagaha dhiibtaa. Waxaan u soo noqonayaa gabar ka timid Somaliland oo magaalada Muqdisho timid. Dadse ay hodeen oo ay dheheen kaalay. Gabadhaasi magaalada Muqdishoy timid. Si kastaba ha ku timaado, ama odageeda ha la socoto ama qofkay rabtaba ha la socoto, macruufkeeda ha la socoto. However, gabadhii magaalada Muqdisho markay timidna, systemkii loo dhaqmayay annagoo dhan waa wada arkaynay. Mid waxaan u soo jeedinayaa Samaroon oo isku duuban oo daafaa caalamka caawa iga dhegaysanaysa. Gabadhii naas cidi wax ma yeelin, cidina wax uma dhibin, lama caayinin, lamana cadaabin. Gabadhii naas xafladii unbaa la joojiyey. Dadaan kuu furi, ninaan kuu furi doon, ninaan kuu rari doon, ninaan kuu rari doon, ninaan kuu furi doon, miya yuusa kuu rarin. Tiyaa gabadhaasi qabsatay. Tolkeeyow, lama kala gardarnaado. Gabadhiina soo wata, waa nabad qabtaa, cidi waxba idinkagama yeelin, lama caayinin, lama cadaabin, cidi waxba uma geysan. Showgaa la kansalay. Showga waxa loo kansalana midda inta ugu badanina waa habartii madoobeydoo meesha fadhiday awgeed baa loo kansalay. Gabadhiina soo wata. Abgaalaan wax idiin dhibin, Habar Gidir baan wax idiin dhibinin. Gabadhiina Samaroonow, caawa daafaa caalamka meel kastoo aad iga dhegaysanaysaan, gabadhiina soo wata. Maxaa idin iri? Gabadhiina soo kaxaysta.
Because cidna wax idinma dhibinin. Dadka waxaad wixii loo jaa-ifeeyo dad islaameed ama qabiil islaameed oo waxba kuu dhimin, waxaad u jaa-ifayseen qalad baa loo arkaa. Gabadhaasi waa baxday oo balajays ma bixinin. Anu caaw haddaan Soomaaliya joogi lahaa, xildhibaan aan ahaan lahaa, gabadhaas gacantaa inta ka soo qabtay oo gurigayga keeno oo idaacadaha isugu yeero baa waxaan dhihi lahaa: aniga madaxayga ku raalli ahaada, xildhibaanadiidii baan ahay, xildhibaanadeedii baan ahay. Ayadana waxaan dhihi lahaa excuse ka bixi gabadhii ayadoon waxba bixinin. Qoon baa fardajaan kula waxaysmay. Intaasna waxaa buuqa iyo tarabalka iyo adduunka loo furayana waxay ahayd Puntland dagaalka ka socda in indhaha inta laga soo jeediyo la isku ummadan la isku jeediyo. Samaronow, mar labaad iyo mar saddexaad ha caroonina. Tolkayow, cidi waxba idinma dhiinin, cidna waxba idinma geysanin. Sheekadan waa siyaasad adinka idinka fog oo jaan rogan. Gabadhiina soo kaxaysta, hadhow dhibaatayaysan idinka gaarin. Hadda soo wata gabadhiina. Intaas waa intii waxaa la dhigaya. Maalmahan Puntland dagaalka ka socda waa la marin habaabinayay. Wiil youtuberaa isbartiibada laysugu keenay, isbartiibadaa la isugu keenay ee ummadoo dhan baa usoo baxday. Dalku dagaal buu ku jiraa. Niman baa dalkayagii kusoo duulay, dahabkayagii guranaya oo dheemankayagii guranaya oo wax walba guranaya. Wiil youtuber ana waxaa layidhi intaasoo beri baa la waday, gabar waa la soo tuuray. Intaasna wax kale looma dan lahe, indhaha dagaalka halkan ku jira. Nimankaana waagaan idin iri waa wada Shabaab, hadeer ma ahayn. In dagaalkaas halkaa ka socda la soo jeediyey ahayd, macno kale oo loo dig iyo damla-aan ma lahayn. Wiilka youtuberka waddanka muxuu kusoo siyaadiyey? Shalay kuwii dila leh saakana xafladda u dhigayay muxuu kusoo siyaadiyey oo gaar ayaa noo sheegi kara? Wiilka furinta dagaalka ku jira ee dadka soo duulay ee dahabkayaga raranaya ee dheemankayaga raranaya ee ciidayada baabi'inaya baa lagu indhasaabaya. Annagu waa ognahay shaxdaan meeshay ka socotay iyo meeshay udig iyo damleeda, waa la socdaa, waana wada ognahay annagoo dhan. Laakiin annagoo dhan baa bannaanka joogna, annagoo dhan baana naadinayna baashaanu inay dhinac u raran tahay, lalana diidan yahay dalka cadowga kusoo duulay in laga xoreeyo. Laakiin guul iyo gobonnimo Siciidani. Waxaan usoo noqonayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, caawa buuraha wiilka lagula dagaalamaya wuxuu ka yimid Carab, salkeedu ka yimid, meel walbay ka yimaadeen. Diinta Islaamka annagu Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanaan arag, waa rumayna, laakiin ma anaan arag, laba indhoodoo aan leenahay ma anaan saarin, xataa saxaabadii ma anaan arag. Laakiin dadka rumeeyey oo Ilaahay uu dabayshaas inta usoo diray qaatay oo Ilaahay rumeeyey baan noqonay. Carabo ayagaa nabigii xataa ka fakan waayo la dagaalamayay. May fahamteen? Saakay ninka Carabka ah ee aniga diinnimo inta iigu yimaaday diinta Islaamka aniga ibaraya, asagana Carabka asagoo ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam tuuriyeynaya, miyaan anigu marka diinta ka dhagaystaa? Bal adinkaa idin weydiiya, gaalka anigu aan ahay oo ninkaan Carabka gurigayga intuu u yimid uu xoolahayga u daldalanayo oo marna uu ii dilayo, diinta Islaamka xaggee ka timid? Dhalinyaro, adinkaan idin weydiinayaa. Caqligiinaa lagu cayaaraya. Wiilal baa ku dhaawacmay Puntland shalay. Xasan Sheekh wuxuu joogay iyo maantaba hadduusa joogin, Etoobiyuu joogay. Diyaaraduu Yurubta jajaban kala yimid, Xamar asagoon ku degin buu toos Etoobiya u degay. Haye, madaxweynuu yahaa lagu leeyahay. Dhallinyaroy, caawa tusaale badan baan idin tusayaa. Waxaa lagu yidhi waa madaxweynihii dalka, ayaa waa madaxweynihii dalka. Okay, Etoobiyuu aaday. Wiilka ka dagaalamaya Puntland ka dagaalamaya ee dhaawaca xun soo gaaray waa wiilashayadii. Caasimadda xaq u lahayd dowladda meeshay joogta in la keeno oo isbitaalka lagu ilaaliyay ahayd oo lagu daaweeyo, Etoobiyaa la geeyey. Haye, kee Soomaali ah marka waaye? Adinkaan idiin dhibay. Bal dhallinyaradii caawa iigu geeye, iigu geeye gobolka Banaadir ciyaalkii joogay iigu geeye, iyo dhallinyaradu meel kasta ay joogto iigu geeye caawa kilibkayga. Waxaan idin weydiiyey dhaawicii waddanka, wiilasha nimanka shisheeye ee soo duulay ee khawaariijta ah ee kusoo duulay dalka, wiilashii dhaawacmay xaggee dhaawacooda la geeyey? Soomaaliya, adinkaan idin weydiinaya. Etoobiyaa la geeyey. Xasanna Etoobiyuu joogaa. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, Xasan madaxweynaha uu sheeganayo, uu dadka u sheeganayo, caalamka u sheeganayo, maxay tahay? Wallaahi caalamka o dhan waa ogyihiin inuu Shabaab yahay, oo bilaahi waa ogyihiin. Dhalinyaro, dahab baa la raranayaa, badaheenna baa qashinka lagu shubayaa.
Meeshaan ninka yimaada, ninka yimaada meeshaan u fiirso, baarlamaanka odaga jooga Aadan Garam Garam waa 70 jir. Caaqiro iyo adduun mid uu ku maqan yahay aan la arag, caqli adinka aan idinkugu maqnayn. Dhalinyaro, fiiriya, hantidii waddanka inta laga qaaday baa waxaa la isugu geeya Nairobi. Nairobi baa lagu cunayaa, Kenyaati baa ku shaqaysanaya, canshuurta waddanka ka qaadanaya. Adinka waad qaaqaawantiin oo daanyeerka qaawan baatiin. Dalkiina waxaa la keenay mid Carab ah oo adiga ku dilayaa la keenay. Annagana annagaa isku maqan oo isku foorarna. Siyaasi ba'ay oo hogay baa barta fadhiya. Haye, oday kasta waa soo maqiiqan yahay. Cid la xisaabtamaysa lama arko, cid wax weydiinaysa oo caawa inta meel fadhiisata leh war maxaad qabatay male. Dhiiggiinaa lagu gorgortamayaa maalin walba. Haye, maanta shalay markaad isugu tegayseen isbartiibada, maxaad u dhiiwayseen wiilasha dagaalka ku jira? Waa wiilal Soomaaliyeed ee Puntland jooga. Caawa midka dhimanaya guriga uu ka dhimanayaa laga ogaanaya ama uu ka baxayo waa wiil walaalkaa ah oo adiga baxay. Maxaa la isku xasuusin waaye? Maxaa loo xasuusan waaye? Miyaysan dadku dadka aysan la dhalanin? Miyaysan dadku annaga eheladayada aysan ahayn oo xaq aysan nagu lahayn? Inta wiilka youtuberka loo heesayay, maxaa loo dhihi waayey wiilal baa halkan ku dagaalamaya oo dad shisheeye oo dalka kusoo dula ku dagaalamaya, oo caawa haddii ayaga lasoo buurta Xamarna nabad lagu fadhiyi mayo oo lama joogo? Ilan Xamar haddaba kuwa diidan dagaalka, diidan in la aado waa Shabaab. Caawa madaxda dalka joogta marka, dhalinyaro, 13 wiil baa wadankan SYL la yidhaahdaa u dagaalantay. Xaawataaka gabar yar oo waxay ahayd maskiin ah oo cunugeeda xambaarsanayd, nin kalena ma dilina. Caawa kuwa dowladnimada idin hayaa wada dilay. Haye, haddii aydnan xisaabtamin oo aydnan xisaab adinka u dhaqaaqinin, ma dowlado shisheeya inta idin yimaada idiin xisaabsanaya? Kulligood waa wada xawilan yihiin kulligood. Nin walba kursigu asaga ku fadhiista adigu kaa dhex arkaya cunuga dhalinyarada ah. Haye, 400, 500 oo wiil oo ciidan ah oo Gorgor leh oo Haram Cad leh baa caawa Ugaandha joogto, kaan ku xaraysan. Haye, waddankay ka carareen. Haye, kuwaa waxaa laga horgeeyey Raaskambooni inta la geeyey ciidan ahaabaa waxaa laga horgeeyey mid kaloo Soomaali ah. Waa wiilal dhalinyaro ah oo dalka iyo diinta u dhaartay. Mid kaloo Soomaaliya laga hor keenay. Haye, Kenya qaxooti caawa uu ku yahay. Kuwa caawa buurahay ka dagaalamayaana waa adinka ujeeda, buurahay ka dagaalamayaan. Adinka magaalada gudaheeda baa la idinku kala qaybinaya. Gobolka Banaadir reer hebel baa iskale baa la idinku kala qaybinaya. Goormeed dhalinyaro inaad baraarugtaan oo caqligan aad kala goysataan goormuu idinku soo dhacayaa dhalinyaro? Goormeed xisaabtan qaldan ee la isku dhibsaday goormeed soo dhigaysaan? Dhalinyaradan caawa la hadlayaa anigu weligay qabiil anigu cid kuma taageerin, mana taageero. Qadiyadda qarannimaa aniga igu weyn. Maxaa diiday in dhalinyarada dowladnimada la geeyo oo ayaga lagu shubo oo ayaga la wada? Maxaa diiday? Maxaa odayaashaan keenay? Abwaanaa heese alifaya, laba ciyaaroo dhalinyaraabay isku dirayaan. Waxay ka dhex arkeen dadnimadooda. Cunugna midna xagguu ka heesayaa, midna halkaan buu ka soo heesayaa. Dadka waa la mujaamaraynaya saysan nabad u noqonin. Haye, habar baa soo boodaysa, heblaaya anay dhabarkayga ku jirtaa ay leedahay. Maxaa dhabarkaaga geliyey? Maxaa dhabarkaaga geliyey? Qabiil baa la karkarinayaa. Markaas waxaa la leeyahay reer hebel, reer hebelow, reer hebel baa meeshaan iskale. Haye, yaa ku baaba'aya? Adinkaa ku baaba'aysa. Nin baa imanaya isagoo caadi ah oo abgaan ah oo gabyaya. Maalinta dambe waa ku dhaafayaa, ayaduu aadaya. Dhiiggiinaa lagu qamaarayaa, xoolihiinaa la cunayaa, canshuur baa la idinka qaadanaya, dowladnimadaa la idiin diidaya. Shisheeyaha ninka keenayana waa ninka Soomaaliga. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, midka madaxweynaha ka mid ah, kuwa xildhibaanada abaa ka mid ah. Shalay asagoo gabyaaya wadani ibuu ku imanaya oo aad isleedahay ninkaani waa bes dhiigga adduunkaa ku shuban. Maalinta dambena waa ku dhaafaya. Markaas waxaad maqlaysaa Jilib buu joogaa ama Baashi buu joogaa, iisheeg wuxuu joogaa Bu'aale. Haye, xagguu u socdaa? Yuu la dagaalamaya? Diin yuu kula dagaalamaya? Ma wiilkan maskiinka ah ee mudaharaadaya ee hooyadiis laga yaabo colaadan inay ku dhalatay oo asaga uu ku dhashay oo ilmo uu ku dhalay miyaa lala dagaalamaya? Marka adinkaa idiin dhibay, waddanka shisheeyaa la wada keenayaa, qashin baa lagu daadinayaa. Haye, lagama hadli karo. Maxaa loo soo jeesanaya? Kaartaa laguu dhiibayaa marka ah reer hebel halkaan, reer hebel baa iskale, caasimadaa reer hebel baa iskale baa lagu leeya maanta dambe. Haye, xaggee ku maqantiin marka?
Sow ma moodaan caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel kasta iga dhagaystay in aad maqantihiin? Hooyooyinka qurbay ka ooyayaan, ilmihii qurbay ku wada xiran yihiin, adinkiina dalkii gudihiisaad ku wada dhibaataysan tihiin. Siyaasi tuug ah oo qaa'inul waddan ah oo wuxuu ka naxa aan la arag oo caawa waxay idiin qabteen aan la arag baa gebigiin idinku wada tumaya. Goorma sow ma wada waalidin marka adinkoo dhan? Miyaad fiyowdihiin? Yaa goormee fiyowdihiin inaad isku hiilisaan ma rabtaan? Gobol gobol baa la idiin kala xirayaa, degma degmaa la idiin kala xirayaa, abwaan lagu soo dhex tuuray, abwaan kaloo lagu soo dhex tuuray baa heese idiin dhiibaya, adinkiibaa cadow laysaga kiin dhigaya. Bacmushtarka keerka ah ee isku socday baa waxaa la rabaa in la kala jaro waddanka dhanba colaad saydna qadiyadda iyo qarannimada idnan u fahmin. Goormee marka dhalinyara wax fahmaysa? Haddii jaamacaddii lacagta aad ku dhigato hooyadaa suuqa ay u fadhiday oo suuqii inta lagaaga daba tago lagu xaynayo, haddii lagu qarxinayo oo lagu dilayo, kulligiin ay xabada idinku jirtaan. War nimanka idin qarxinaya xaggee ka yimaadeen? Soo niman Soomaaliyeed maaha nimanka idin qarxinaya? Maduul kaloo samada ka yimid baa idin baabi'inaya? Ninaan firir ku jirin lama arko oo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo eelkiisa ku dhiman meeshaa lama arko. Yaa idin dilaya marka? Yaa idin dilaya? Wuu siyaasi kaa dhex arkay dhiiggaagu inuu raqiis yaha ku dilaya. Caalamka la iskuma dilo. 5 daqiiqo wasiir dhan oo Ingiriiska ah 5 daqiiqo oo suldaahu isku casilay, ayadoo laleeyahay baarlamaanka inta looga yeera laleeyahay ukaadi ukaadi laleeyahay, buu 5 daqiiqo uu soo daahay, uu jagadii dhulka uu ku dhigay. Adinkana odayaal 70 jir ah oo dhiigyo cabyo ah baad meelaad ka gashaan la adihin. War soo ummad waalan ma iidin marka? Soo ummad waalan ma iidin? 40 sano adduunka dowladaha waaweyn ee isdila xataa 40 sano kooma kuma maqnaadaan. 40 sanaan kooma ku jirnaa oo kaayagii midka kale la dilo uusan midkoodna u arxamaynin. War soo ma moodaan dhalinyaro inaad adinka dhan maahsantihiin ood maqan tihiin? Habar baa idinku tumanaysa oo oday baa idinku tumanaya oo mituugaabaa idinku tumanaya oo iskama celinaysaan oo lama xisaabtamaysaan oo waddankan maxaad u qabateen male. War soo ma moodaan dhalinyaro in adinku aad isbaabi'inaysaan oo gacnihiina isku haligaysaan? War meeqaa ciidan dalkan ka maqan? War meeqaa caawa Puntland keliya meeqa wiilaa dhimatay? Haye, yay ku dhinteen? Madiinta islaamkaa la siinayay? Ninka carabkaa ee soo duulay ee waddanka yaga yimid iyo midka oromigaa oo yimid, ma diinta islaamku annagana barayay? Xoolaheenu guranaya, xoolaheenu guranaya. Annagana maxaa la isugu kaayi jeediyey? Reer hebelow reer hebel baa ku neceb, reer hebelow reer hebel baa ku neceb. 40 sano waxaan maraynaa saaka aan weli daba joognaa. Miyuusan caqliga iyagu ka ilbaxayn dhidhiidh? Miyaanaan ka ilbaxayn barta aan taagannahay? Dalka horkaciisa lama rabo. Waxaan rabina waa oday dayuus ah. Xasan Sheekh caawe wiilkiisu ma qadayo, wiilkiisu ma qadayo. Hantiduu intaasoo sano kusii noolaan lahaa meel buu dhigtay. Adinkuna waxba ma haysataan, hooyadiinaan waxba haysan, adinkaan waxba haysanin. Suuqaa la idinku wada koriyay, yaanyada lagu gadayo, iskoola la idinkugu dhigay. Subaxii la rabay in wax la idiin qabtana mid idiin qabta iska daaya, mid walba ilmihiisu idinka korinaya. Waa la isku kiindirayaa. Heesam aan macno meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan la aqoon baa la isugu kiin soo dhex tuuraya. Markaasaa laba xaafadood la idiin kala qaybinaya. Caqli ma jiro aad wax ku fahamtaan oo dadnimo aad ku fahamtaan. Haye, caqliga aad wax ku fahmi leydeen ma jirto. War waxaan dhibkaani xaggee ka socdaa ma istiraadeen weli? Caawa securityka waddanka uu leeyahy, nin shala gabyaya oo dalka joogay siduu ku baxsan karaa, uu ku aadi karaa bahashi, uu ku noqon karaa baalkii, hadduusan asaga jaatuus la soo diray uusan ahayn? Maxaa loo baari waayey? Hay'aduhu maxay u baari waayeen markay tegayaan nimankaan? Maxay ku tageen? Say ku tageen? Yaa keena waddanka? Waad wada arkayseen, kulligood meel bay ka wada yimaadeen. Haye, kan ku dilaya waa Soomaali, Soomaali kaloo dowladnimada inaad hesho aadan jeclay. Okay, goormee la waalan yahay? Goormeese la fiyow yahay? Haddaydnaan isku arxamayninin, ismartiibaad soo dhoobanaysaan, macno aad usoo dhoobateena cid sheegi karta male. Xasan wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codal dhiga. Yaa la dooranaya? Yaa la dooranaya? Yaa la dooranaya uu doorashada u dhigaya? Madaxweynaan ahay buu ku leeyahy. Kuwa caawa madaxweynaan u ahay leh baa maxay toonay ku dhaawacmay oo ku dhimanaya. Markaasaa Etoobiya la geynaya. Etoobiya kuleeya bahal weeye, asagii baa tegaya bunka la cabaya. Siyaasadda gacan kurimiska ah oo aydna fahmayn dhalinyaro, goormeed u malayn kartaan inaad fahmi kartaan barnaamijkan? Goormeed u malayn kartaan inaad fahmi kartaan?
Inaad walaalowdaan lama ogolo, inaad wax isku noqotaan lama ogolo, inaad dalka aad mid ka dhigtaan lama ogolo. Adinkaana la rabaa dalka inaad mid ka dhigtaan. Shalay oday maskiin ah oo aan haysan teknolojiyad, aan haysanin, oday maskiin oo lacag aan haysan baa isagoo wiil dhalinyaro ah oo wax allaali igu haysta la arag oo gaajo u dhimanaya buu waddanka xornimadiisa gelaya. Hay, waddanka xornimadiisa buu ka shaqaynaya. Adinkina adinkiyo aqoon leh oo teknolojiyadii haysta oo wax walba haysta oo caalamka wuxuu sheegi kara oo la xisaabtami kara baad wada hogantihiin. Markaasay habaru inta idin timaaday maalin walba idinku xaaraysa. Oday tuuga inta idin yimaado idinku xaaraya, afar berina waa idinsoo wadaya. Markii dowlad yar iyo ciidanka laysku aadiyo baa waxaa lagu leeya: "Waryaa, reer hebel inaad tahay ma ogtahay? Kaali, reer hebelaad tahe." Asagiyaad hore u raacaysa. Jaranjarada markuu kugu korana albaabkiisuu kaa soo xiranaya, ilmihiisi iyo naagtiisuu u shaqaynaya. Okay, adiga yaa wax kuu qabanaya marka? Xaggee ku tirsan tahay adigu? Xaggee u malayn kartaa inaad ku tirsanaan kartid? Ma odayga tuugga ah ee gafuro duubtaa ku haysanaya oo ku dilaya miyaad la joogaysaa adigu? Aawo aqoontii lagu baray? Aawo cilmiyadii la idin wada baray? Nin asaagiinoo Carab ah baa dheemankiini iyo dahabkiini guranaya. Mid baa kalluunka gudihiisa badda inta ka qaato oo mortgage garaysto uu waktigaas kambaniyaal ka iibinaya. Waa kambani socda, markaasuu dukaamo u kala diraya. Waana xoolahaagii adigu aad lahayd. Sunbaa baddaadii lagu shubayaa. Ilmo madaxya waaweyn baa dhalanaya. Haye dhalinyaro, maxaad haysataan? Dalka adinkaa iska leh. Kulligiin maqaxooti baad wada noqonaysaan. Kulligood Nairobi bay caay wada joogaan. Haye, maxay ku joogaan? Xoolay adiga kaa dhaceen bay kula carareen. Dabaqyada ka dhisan Nairobi waa idinka arkay. Xoolaha Soomaaliyeed ee lagu dhisay baa lagu dhisay. Haye, Xasan caawa ma dad buu ka naxayaa? Xasan Sheekh caawa ma dad buu ka naxayaa? Ninka wiilkiisa dhiig baxaya, dhiig baxaya aan meel ku ogeyna baasaboorka Soomaaliyeed u diiday. Dhalinyaro, miyaa saakay madaxweyne aad dhihi kartaan adigu? Puntland Beledweyne biyaha markuu qaado waa usoo gurmatay. Soomaaliya abaaruhu markay ku dhaceen waa usoo gurmatay. Caawana cid u gurmata lama arko. Qof walba albaabkiiu xirtay. Bal in lasoo tuuro luqaafo, inta lasoo tuuro laga jeediyo dadka dagaalka, in laga jeediyo oo dhaka kale loo jeediyaa lagu fakeray. Haye, maxaa yaa lala dagaalamaya marka? Puntland macadow bay noqota marka? Galmudug macadow bay noqonaysaa? Shalaa waxaa lalahaa Koonfur Galbeed waxaa la weeyey ilmahooda, naagahooda dhan waa dhilooyin, ilmahooda waa wada wacalo. Haye, maalin Ilaahay keena maqadiyad waxaan ku jiraynaa, aan ku jiraynaa gacan kurimis ah oo meelay ka socota aan u jeedno aanaa qabanaynin. War anigu hooyadiin baan ah oo habaryartiin baan ah oo eedadiin baan ah. Systemka aad ku nooshiina system caqli wa sharcan ay ummadu ku noolaata maan. Waryaada, adinkaa la rabaa waddanka inaad bedeshaan. 70% waa dhalinyaraa layidhi. Aawo ciidankii Soomaaliyeed? Caawa aawo? Yaa watay? Yaa watay ciidamadii? Shan shan boqol, lix lix kun kun ayagoo ay Kenya iyo Uganda joogaan. Halkaa waxaa kugu ilaalinayaa lagu yidhi, mid Ugandhaysaa kugu ilaalinayaa lagu yidhi, mid Jabuutiyaana kugu ilaalinayaa lagu yidhi. Mushaarkay kugu qaadanayaan, adna gaajadaad dhex jiiftaa. Haye, ayaguna mushaarkay kugu qaadanaya. Dowladee annaga intana garab istaagtay si kal iyo laaba wax noogu qabatay? Muslina nama jecla, gaalana nama jecla, annaguna isma jeclin. Haye, ciidan baa lasoo daldalaya, lacag baa la siinaya, lacagta canshuurta waddanka beri loogu bixin lahaa baa la siinaya. Haye, adiga in lagu siiyo oo dalka ilaali lagu yidhaha, waryaa waa la diidan yahay. Ugandhays baa la keenaya, Jabuutiyaan baa la keenaya, dowlado aanaan garanayn baa la keenaya, cudurra wataana loo soo diraya. Inta cudurka aidiska qabtaa anagana loo soo diraya. Haye, intaasoo kunoo ciidanaa waddanka joogtaa lagu leeyahay. Haye, adaa lagu dilaya, adaa ku dhimanaysid. Haye, xoolahaagii baa la cunayaa. Gurigaaga ay joogaan xataa cunooyinka guryahoodaa looga keena. Odaga caawa dad waxaa noogu dhow laleeyahay Jabuuti uu joogaa, adduunka anagu noogu necebya. Haye, xaggee dhalinyaro marka maraysaan? Xisaabtiinu xaggee u socotaa marka? Soo ma moodid inaan annaga dhanba selfish aan nahay? Haddaydna wallaahi oo bilaahi tan ayna ka bixina oo aydna tan intaad ka dhiidhisaan aan ku idhi Soomaali ha midowda eedna noqona, wallaahi oo bilaahi waa nala waayaya. Oday dayuusaan weligaan u xirnaanayna. Waryaa, baarlamaanka maxaa loo furi la'yahay? Maxaa looga hadli la'yahay Puntland in budget loo waxeeyo? Maxaa looga hadli la'yahay idaacaduhu inay inta qayla dhaamiyaan ay yidhaahdaan lama ogola, lama ogola? Maxaa la rabaa? Hooggaa.
Iyo ba'aan in lula huursanaado Puntland aan loo kaalmayn, aan loo hiilinin, meesha ay ku baaba'aan, ciidankooda aan dhiigjoojin loo suubin. Intaasaa la rabaa, waana inta ay gumaystuhu. Mid waxaa jira jiirka adiga kaaga eg, laakiin gumaysta ah baa jira. Goormeed caqliga intaa leg, fikradda xun ee intaa leg, goormeed ka baxaysaan? Ciyaal dhalinyaro, goormeed ka baxaysaan? Haye, haddaydnan adinka waxa xun aynan iska qaban, you think about inay idinka qabanayaan nimanka tuugada ah? Oday walba waa 70 jir, waa 80 jir, wada asaasaqa. Hal mid oo caawa kuu qabanaya male. Odaga Koonfur Galbeed jooga tallaabo ma qaadaa? Ma qaado. Kan Hirshabeelle jooga caawa ma isku furi karaa wadooyin? Iskuma furaan. Bal waxaa la isku diraa qabaa'ilada Soomaaliyeed baa la isku diraa. Dhiiggiinaa la xalaashanayaa, dhiiggiina. Haye, haddaan ayaga inta laga hortago aan la dhihin enough is enough aan la dhihina, wallahi taasaa lagu baaba'aya. Hal gabdhaha Soomaaliyeed hal guri bay lahaayeen, hal guri, hal boos oo bannaan buu Maxamed Siyaad Barre siiyey. Dahabkoodii ay furteen iyo duruucdoodii ay furteen bay ku dhisteen. Mid ciid keentay iyo mid baashay keentay, dhoobo keentay iyo mid dhagax keentay iyo mid dahabkeedii gadda. Sartiina caawa inta la qaatay oo la xoogay baa waxaa dhiibtay, waxaa loo dhiibay islaan Khadiijo Maqbuub la yidhaahdo, Xasan Sheekh Habre wadaag ay yihiin baa loo dhiibay. Xamsana waa dhex taagan. Bal gabdhaha Soomaaliyeed sarta ay leeyihiin iyo maxaa isku keenay waa la idinka saaraya. Hay'ad been ah oo meel ay ka shaqaynaysaa la arag baa lagugu dhejinaya. Dhulkii baa la wada xaraashaya. Wallaahi Xamse waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Naagta kugu dhaaratay baan ahay in la soo celinaya. Hal guri ee aad qadaf ku qaadateen ama aad ku dhacdeen, wallaahi waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Tuugaatiin wada gaangaan dhalay ah, selfish ah, addoon iyo aakhira midna aan la joogin. Batuulo baad waxaad ula xintamayseen sidii nin raga baad ula xintamayseen Batuulo. Gurigana gabdhaha Soomaaliyeed baa iskale, hooyooyinkeen baa ku dhisay, free kuu dhisay. Maxamed Siyaad Barre oo dhulkiisa burloo guusiyey kana caawa u malmalalsanaya. Ka war ka sheeke. Markaasaa lagu leeyahay gabdhaha sooma agmari karaan. Been baad sheegteen, been. Gabdhaha Soomaaliyeed baa guriga iskale oo wallaahi ah inayna qaadi karin ilaa loo yaran idin adeegsanin ah. Tuuga yahay gaanka ahoo isku wada yimid, munaafiqiinta wada u wax allaala iyo waxay ku qabtaan iska daa'e. Sar dhisan ma arki karaan oo guri dhisan ma arki karaan oo dowladnimo ma arki karaan oo dad ay isku soo jiidaan lama arki karo. Hadduu uu run sheegayo Xamse luga dheerana uu run sheegayo, caawa kuwa buuraha dagaalka ku jira waa eheladiisa. Shalana mid ehelkiisa uu dagaalamayay, uu la dagaalamayay. Caawana Batuulo baa waxaa moodaan sartu inay lada sarta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Hooyooyinkeen baa dahabkoodii u gaday oo ku dhisay oo canshuur ay waddanku leedaha laguma dhisinine. Ballan baan ku qaaday haddaan la soo celinin dhiinoo shantaa ballan, ama ka fura baalka kore ka fura ama ha ka furinine, guriga hooyooyinka waa soo noqonaya. Doofaar yahay isku timidoo wada qarafaan dhuglayaasha tuugada oon xishoonaynin oon yaxyaxayninin, aakhira aakhira aan ka baqayn oo Ilaahay aan ka baqayninin. Sarta mar dambe islaamada sooma mari karaan. Gabdhihii masaakiintaabaa inta xaraasteen ood xabsi ku gurteen oo baabuur shabaqlaa u keenteen oo xabsi aad ku carayseen oo aad garaacdeen 200-400 oo nin ah baad waryaa kusoo dhex daadsay. Yay dilayeen? Yay dilaysa hooyada maskiinta ah oo sarta dhex joogta oo dhagahala oo masaakiinta yay dilayeen? 400 oo ciidana markaa kusoo shibayseen, aabihiin dhagaa ka wasay, eeyayow isku yimid oo wada selfishka oon dowladda garanaynin. Halkii sar oo gabdhaha Soomaaliyeed ay leedahay nimanka noo quuri waay. Miyaa saaka anigu dowladnimo weydiinaya? Miyaan idin weydiinaya dowladnimo? Aabihi wase mooryaaya isku timid oo wada qarfaan dhuglayaasha ah. Waryaa, dhaawac baa waddanka ku dhacay. Siciid Cabdullaahi Deni keliya kama dhaawacmine, wiil Soomaaliyeed baa dhaawacmay. Caawana Ardisaba buu jiifaa, aad isbitaal la geeya, baasaboorradii xataa u wada diideen. Soomaalinimada aan idinla sheeganayn xaggay taalla marka? Xaggee soomaalinimada la idinla sheeganaya ay taallaa? Mar waxaad keenaysaan youtuber, mar gabar baad kusoo dhex tuuraysaan. War waa idin wada eegaynaa, waana idin wada jeednaa. Wallaahi baan ku dhaartay, Puntland Siciidani waa guulaysanaya, waana soo baxayaa. Anaa dalka madaxweyne ka ah, asna intuu buuraha ka imanaya anaa ku simaya Siciid Cabdullaahi Deni. Haye, war maxaad dadka u qabateen? Maxaad qabateen? Shalay Etoobiyuu joogay. Waxa waayahe, waxa waayahe, ma xiisoonayo Oo ma yaxyaxayo oo waa selfish Xasan Sheekh. Wallaahi buusan madaxweyne ahayn oo teetal madaxweyne uusan lahayn. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, Xasan Sheekh iyo inta la shaqaysana waa ka fura duub. Waryaa, jirkii lahayaa layi jiriida kama qoslo. Anoo wiilkayga saakay iyo nin Caraba ay isdilayaan, inaan inta u taga, he ma keentay, he xaa u keentay, he Abay Axmedna kaama yeleyo. Waryaa, waxaad kula hadlaysay baan anagu garanaynaa. Abiy Axmed asagaa diiday, uu yidhi isbitaalka waa tuugo, dhallinyaroy keliyaha lagula baxaa oo beerkaa dadka lagala baxaa oo suntaa lagu baroobeeya oo meesha lagu qaso Soomaaliya lagu qaso waa isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala. Dhalinyaro haddayna waxba qaban karinina, isaga huleela wadanka, odayaasha u haraaray. Haddii kalena wax ka qabto oo isbitaalada wax ka qabto oo guri guri ugu daatay inta habeenkii habeen barkii ka waxaysataan. Waryaa, kan askariga ah ee qoraxda taagan dalka asagaa iskale. Nin aniga ii hiilin waayey, nin ii hiilin waayey maalintay dagaalka uu taagan yahay ee nin shisheeya intay igu soo duulay iiga hiilin waayana, wallaahi buusan Soomaali ila wadaagin oo bilaahi inuusan ila wadaagin. Wiilka caawa Puntland ku jira ee shisheeyaha yuraynaya, markii garab la siin waayey oo ehelnimo loo garab istaagi waayo oo wada dhalad loo wada garab istaagi waayena, wallaahi kii diidaa inuusan Soomaali ila ahayn oo bilaahi inaanan la ahayn. Been been baa dadka u xaraysan iyo boota aad isugu haysaan. Intaa indhaha laydinka wada eegaya, ha moodinina inaan waddanka ka maqanay. Annaga dhan baa dal iyo dibad saan u joogna. Waryaa, idin eegayna, riboorkaa la idinka wada qoraya, caalamka la tusayo. Haye, guryaad ku kooban tihiin, guryo la jajabiyo, hooyooyin masaakiinaad qabateen. Wax kale oo caawa aad qabateen male. Cid aad utun ka soo weysa dalka xoolihiisi baad dhacdeen, tuugooyin baad tihiin, gaan isku tegay baad wadatiin, gafuura duub baad wadatiin. Intaba waa idin wada ognahay. Wallaahi waraaqaana inta lagu qoro iyo bilaahi baa la diraa. Aawa dowladnimada aad la joogtaan marka? Aaway huu dowladda aad la joogtaan? Aabiin iyo beentaad isugu sheekaysaan be. Kulligiin tuugaatiin. Kuwa baarlamaanka ku jira gaangaan dhalay ah oo baarlamaanku sheega ah, adika ah, wasiiradiina ah, Xasan Shiiqa ah, naagtiisa Saara Indhayara ah, kulligiin markii la isku wada daro tuugo dalka boobaysaatiin. Wallaahi baadna boobayna, waa la idinka dhigaya oo bilaahi waa la idinka dhigaya. Ninka mooday sarta gabdhuhu ay leeyihiin inay adinka aad leedihiinna, wallaahi inayna qaadanayn hanti uu Maxamed Siyaad Barre gabdhaha Soomaaliyeed u siiyey. Ma ninkaasaan weydiinayaan dagaal u diraya googarada ninka kusoo noqonaya oo gabdhaha timahooda qabsanayaan aniga dowladnimo weydiinaya? Waryaa, haddaad dowlad tihiin ama madax aad tihiin, wiilkayga inta laga qaaday baalka laga qaado Puntland laga qaado, Etoobiya lama geeyan without basaboor la'aan. Haddaad dowlad tihiin, dowladna nooma iidina. Maafiyo isku yimid oo wada gaangaan dhalay baa tihiin. Aawa dowladnimadu marka? Aaway dowladnimadu? Huu aaway? Aawa dalka la wada leeyahay? Caawa aaway? Huu aawa dowladda noo dhisan? Meeshaan 91-kii maraynay, 91-kii meeshaan maraynaa, subaxa saakay wada taagna. Kaasaa waxaa la ilaahay hebel dowladda waay, madaxweyne waaye. Wallaahi baadan madaxweyne ahayn oo bilaahi inaadan madaxweyne ahayn. Aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa tahay. Xasan Shiiqo, adiga iyo Xamse Luga Dheere, ballan baana ku qaaday sarta hooyooyinka inay gacanta gabdhaha ay kusoo noqoto. Ballan tuuga yahay gaanka oo isku yimid oo mayaxyaxooyinka oo maxishoodooyinka ah. Wararka naagaha u kala qaada, wararka naagaha u kala qaadaan. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa naagaha wararka loo kala qaadaa, naagaha iyo asagaa shaaha isla caba, wada dhila koolida ah. Hal hal caawa meel ah oo aad wax ka qabateen male. 4 sano oo dib u dhaca oo ciidanka dalka u baaba'ay baad ku wada waxaysateen. Intaasna waxaad u ordaysaa niman shisheeye in la keeno dalka, shisheeye in la keeno. Xasan kuraastan caalamka kulay waa gatay, wax walba waa gatay. Waa selfish Xasan, annagaa leh. Haye, intaa in la eg ah oo dowladnimo aad ka taqaanaana caawa lama arko. Iimaanka la idinka qaad. Waa wada tuugo, wada gaan ah. Etoobiya tagaya, markaas wuxuu leeyahay, hee ciidanka ma keentay, may soo tusi kartaa dhaawac? Laguma tusayaa lagu yiri. No, abadan inaan lagu tusaynin. War cawra waa asaga eh, siduu nin asaagiisa intuu ugu tegay oo wiilasha dhaawaca ay tusu dhihi karaa? Odaga xuma dayuuska ah Iskuma yaalyaalo. Inta dhaawacantuu raba intuu soo ogaaday inuu u sheegay Al-Shabaab. Nin baa waxaa lagu leeyahay ayaga kuwii la socday baa ayda galay. Adna waxaa lagu leeyahay dowladda waay, dowladda federaalka waay, dowladda federaalka aw, dowladda federaalka fadaro meel isugu timid oo yaahu ah baa tihiin. Kuwa badan baa waxay yidhahdaan, maxaa u raacdaa Etoobiya? Etoobiya waa dariska yagaa idhaahdaa. Abiy Axmed oo caawa dhaawacayga qaaday, Carab soo duulay oo diin aniga i baraya, intuu asaga Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhibay, aniga diinta i baraya, anoo minallaahi Ilaahay iga siiyey, baa wuxuu ileeyahay caawa adaan ku musliminaya, asagoo xoolahayga daldalanaya. Maxaa idi iri? Carab intay ka dowlado la ekaayeen oo dhan ay ii yimaadeen. Bari waxay leeyihin Islaam anaa nixnaa Islaam, Jaamacatul Carabaa ku jirtaan. Xoolahaygii buu daldalanayaa. Xoolahaygii yaa keenay? Mid Soomaali ah baa soo hago keenay. Hay, qolo badana waxaa arkay Siciid Deni dagaalka. Geesinimadu waa labada lugood oo dhulka lagu haya, labada lugood oo dhulka lagu xajiyey wey. Siciidanina waa kasoo jeesanayaa buuraha, asaga iyo shacabkiisa Puntlandba. Xaggee idin mayraysa Soomaalida daawanaysay? Xaggee idin dhaqaysa? Ila subaxa saakay annagoo dhan indhaan ka wada daawanaynay. Xaggee idin dhaqaysa berri? Maxaana dhaqaya berri? Maalintuu walaalkaa hiilada u baahan yahay, maalintuu walaalkaa hiilada u baahan yahay, moor aadan la garab istaagin cadowga soo duulay, wallaahi baadan waxba dhaamin. Waa inaan bir soo gataa calanka aan suro. Hay, bal waaba laga naxayaaba cadowga waddanka laga saarayaa, laga naxayaa. Ma ninkaasaa Soomaali ila ah? Dhalinyaro, ma ninkaasaa Soomaali ah? Aaw ciyaalka caasimada joogay? Ma ninkaasaa Soomaaliya? Ninka Carab iyo ummado soo duulay, Afrikaan soo duulay, caawa aniga inta igu soo dhex duulay, caawa raacsan kan igu soo duulay, miyaa Soomaali ila ah? Mase midka furinta inta ila gala ee ila dagaalamaa Soomaali ah? Caqligu meeshaan joogno waa inuu ka koraa. Saaka subaxii waa la dhaafay, saaka subaxii waa la dhaafay. Inta la yidhaahdo hebelow, reer hebelow, reer hebelow, waa la dhaafay. Wallaahi oo bilaahi, intaan noolahay oo nafta beellay aan qabana, calanka iyo ciiddaan u dhimanaya. Maalin yoolka aan leeyahay maalin baan gaaraya, yoolka aan leeyahay maalin baan gaaraya oo Soomaaliya nabada aan arki doona. Haddaan dhintana Allaha ii naxariista, kuwa iga dambeeya wadaya. Hay, macidaa xoola igu siis? Xoola kuma qaato. Xataa YouTube aana xoola ku cuninin, mid aan ka hadlayaana xoola ku cuninin. Naftayda anaa isku qarash garayo, xoolahayga anigaa la waxaysaba. Hay, waxaana diyaar u ahay qarannimada Soomaaliyeed caawa inaan u dhinto. Haddii caqliga iyo mabda'a foosha xun ee aan la fadhina aanaan ka korina, wallaahi oo bilaahi, odaybo wiilku ka dhalo, wiilkuu dhalay buu nooga tegayaa. Markaasaa waxaan noqonaynaa reer ba'ow yaa kule. Haddaydnaan dhalinyaro wacyiga aad ku jirtaan aadna wax ka bedelin oo dalka inaan usoo wada jeesan, meeshaa rabtaanba Soomaaliya caawa ka joogay, haddaydnan dalka u midoobin oo dalka adinka idna qabana, wallaahi oo bilaahi, odaybo odayga uu rajiimka uu ka tago, ugxamaha uu ka tagaa, adinka idin bari idin baxsanaya. Adeer, waa inaad nimanka halkaa inta ku dhegtaan iyo naagaha bannaanka aad soo dhigtaan. Caqligu meesha aan taaganaha waa inuu ka koraa. Caawa riiji baan nahay, dahabkii baan haysanaa, oo xoolihii baan haysanaa, oo webiyadii baan haysanaa, oo badihii baan haysanaa. Caalamka markuu Xasan tagana, inta ugu badan ee lagu nacay waa baryo. Dalkayga shabaabaa haysta. Shabaabka huyuya yaa keenay? Soomaali baa keenay, adinkoo kale aa keenteen. Hay, waddankaygii barya albaabada looga wada xirtay. Dowladaha markuu u taga inuu kasoo taga marabiyo, waa seexanaya, meeluu seexanaya ilaa ordoo naga tagliya. Heer waxaa la gaaraa, wallaahi, dowladaha qaarkood ay nacaan Xasan oo ay dhahaan war naga noqo, or naga noqo, ma joogo hebel, ma joogo madaxweynihii, ma joogo. Heerkaas yaana gaarsiiye inaan baaba'no. Xamarna yaa kuu fadhiya? Jawaahir Baarqabaa kuu fadhida oo dad kale maxay ay tore doorasha baa la dhigahaya, ha dabadayday ku jirtaa ayadoo leh baa Xamarna fadhida, baqaarada gelaysoo kale ciidan baa cuna. Caawa ciidanku xaggee jooga? Ma shabaabkaa ciidana? Ayaga dhan wallaahi waa wada shabaab oo bilaahi waa wada shabaab. Dhalinyarada naagta midayn weysay Naagta midayn weysa dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta ee maalin walba qabiilka ku qaraabanaysa, wallaahi baan ku dhaartay, sarta Batuulo naagta wax ka xirtay baa tahay oo bilaahi adiga iyo afarta naagooda wada dhilla kuuliga ah ee la joogay qarafaan dhuglaha dheere. Wallaahi baan ku dhaartay, Batuulaa soo noqonaysa oo bilaahi baan ku dhaartay, sartana waa la soo celinaya. Adiga miyaa? Hadduusan Xasan wax kaa qabanaan ku idhi, Xasan Mooryaan hadduusan wax kaa qabanin, uusan gobolkan kaa saarin, uqsima bilaahi alcadiim waa baxaysaa. Inaadan laba ilmood oo dambe oo masaakiin aadan iska horkeeninin. Qidadaaduna waa Puntland dagaalka ka socdaa laga soo jeesto. Naagtii lahayd baa tahay markii burka la shiilayay, naagtii lahayd baa tahay markii burka la shiilayay, shabaabka wiilashayna waaya ka leexo. Qabyaaladaadna ayaa karkarisa. Laakiin subaxa saakaya wiilal yaryar oo hooyooyinkood xataa dagaaladii ay dhasheen kuma kala qabanaysid. Hooyo waxaa la arkaa ilmaha isku soo jiida, wiilka caawa guriga jooga iyo wiilka caawa Soomaaliya jooga seen bay ii yihiin, waa isugu kay wada xanuun. Cadka inaan u wada qaybiyaan lay, inaan madaxa u salaaxaan lay, inaan soo baxoy dhahaan lay, inaan wax u sheegaan lay, inaan bajad meel u saaraan lay, intiiba ma haysid. Laakiin xilka waa lagaa qaadayaa. Jawaahir, laq sida xabad kaniiniya u laq. Wallaahi oo bilaahi waa lagaa qaadaya. Magac Ilaahay baan ku dhaartay. Caawa Xamar baan ku dhashay, Buulo Eelay baan caawa ku dhashay, canshuur bixiyaan dalka ka ahay. In la yidhaahdo koytaad ku tahay magaalada Muqdishona abadan cid qaadanaysa male. Soomaaliya oo dhan baa wadalay, otherwise baan ku kala guuraynaa. Caawa kuwa xuduud beenaalaha degan iyo kuwa caawa Soomaali everywhere ay degan tahay. Magaalada Muqdisho caasimad weeye, waana hooyada Soomaaliyeed. Ma aha now in aad hal qabiil adinkoo intay isku dhiidhiibtaan aad tiradaan unukaa iskale dadka guryahooda. Adeer, baashaan gabar Jareera loo dhiibaya, gabar Raxaweyn baa loo dhiibaya, gabar Direed baa loo dhiibaya, gabar Daarood baa loo dhiibaya, gabar reer Xamar baa loo dhiibaya. Meertaa baasan laga dhigaya. Baadi idinku raagtay inaad leedihiin baad ismoodeeni. Banaankaa loo soo wada baxaya. 40 sano cunug yar oo qabiil inta ku dhashay ilaa maalintuu indhaha kala qaada dagaal ku jiray baad waxaad rabtaa subax walba inaad dab u ololisid. Ololiyay, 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 saaka ololiyay, waa la diiday. Ciidan baad baabi'iseen, dal baydnan hayninin, dad baydnan hayninin. Ciyaalkii yaryarkaa ee masaakiinta ee banaanka joogay baad laba laba isugu diraysaa, laba labo. Wallaahi waa aad tegaysaa oo bilaahi Jawaahir Caga Qaroof waa aad tegaysaa kilkila qurmo. Haye unuka alxaq ha Batuulana waxaad u cayrsanaysay, Batuulana waxaad u cayrsanaysay yaan aniga la igu soo jeesan. Intaas sideed nin baad naayaa la shaqaysa, maxaad ka qabatay gobolka? Sideed nin baad la soo shaqaysay, maxaad ka qabatay? Oo caawa midkaan dhagahala ugu horeeyo ugu dambeeyo, maxaa qabatay? Xaggee xaaqday? Yaad isku keentay? Kolajiin damboo la dhuuqaa waa la diiday. Iyo cunug maskiinoo inta darbiyada looga bada la yidhahdo kaala kolajiinaatay waa la diiday. Waa tegaysaa oo wallaahiya hadduu kan ku diri waayana, uqsima bilaahi alcadiim, ka dambe yimaadaa ku diray. Abataatanba inaadan dalka joogin. Beerkaamado waa hooyo aan dhixin ilmo gabar yar oo iskool ka timid oo gurigoodii garan weyso cagaf la geliyay, naagta ku qoslaysay baa tahay. Ma cunug dhalinyarada waxu haysaa marka? Ma ayagaa iskale ku jirtay halkaana guri konsolaad ka deganta. Hay, cunug yar oo maskiinoo colaad ku dhashay oo firir ku dhalatay oo hooyadiis ay ku dhalatay baad maalin walba naasaha saa u saaraysa. Laakiin abadan, abadan, abadan baan ku idhi, abadan in la yeelo, abadan. Waqtigan waa la soo kacay. Meeqa sanaan qaylinayay, meeqa sanaan dhawaaqaya, maalin baana hadafkaan laya gaaraya oo dhallinyarada intaan kiciyo everywhere Soomaali meel kastay joogto aan kiciyo, ay qaranku qaataan oo calaykum assalaam waraxma oo qaranka ay u soo noqdaan baa imanaysa. Naagta meesha kugu haysaana waa saarayn dhayar, anigu waan oga. Gurigaan haweenka in qadi laga saaro, Batuulo laga saarana, adiga iyo Saare Indhayar iyo Xasan Sheikh iyo midka cuna qarafaa dhuglaha lagu shaqaysto, intii naasaa ka dambaysa. Wallaahi gurigana waa soo noqonaya oo bilaahi waa soo noqonaya. Bal hantidii aad cagaf cagafka geliseen baa la soo celinaya. Duuflaalo isku wada yimid een administration garanayn, een dowladnimo garanayn, een ixtiraam garanayn baad wada tihiin.
Gabar yar baa imaanaysa, waa laga daba ordaya, shirig shirig shirig, baraanbaraa la qaaday, gabarteeniyay soo dhawow. Haye, mid kaloo youtubera imaanay, ha soo dhawow. Qadiyada dhan ee qaranimaa idinka baaba'san, haykalka dowladnimo iyo administrationkeediyaa idinka baaba'san. Markaasaad annaga saakaay dhigaysa kulligii. Wallahi gafura duubaatiin oo bilaahi gafura duubaatiin. Waxaad Siciidani ugu ooyaysaana gebigiin gafura duubaad wada tihiin. Nin madax ahi sidaad u dhaqmaysaan uma dhaqmo. Aryallaahi baraar baad wadatay walow kaana bacaac. Wallaahi baan hal qof oo wax u dirsan lahaa uusan idinku jirin, oo bilaahi inuusan idinku jirin. Kulligiin waxaad tihiin selfish, meel laysugu keeno dugaag ah, dowladnimo aan garanaynin, ku fashilmay, waxba aan wadi karin. Mar horaan Xasan u sheegay, wallaahi waa isla dhacaynaa baan ku yiri, oo bilaahi waa isla dhacaynaa. Adoon laba lugood saa u qaadinin baad ka tegaysaa qaranka. Mar hore aan u sheegay, habeenkuu yimid baan u sheegay adeesan, haddana waan ku celinaya. Wallaahi Xasanow, lug intaad qaada hadday kuu kala baxdaan ku yiri, aniga qabrigayga gub. Gabigiin lo isku balowday haddaydnan isugu balowin baan ku yiri, maradaan ku jirnaagiba kuma jirta. Been baan kuu sheegay. Siciid Deni miyaa, Siciid Cabdullaahi Deni miyaa soo haray iyo Puntland? Ayagoo asagoo raayay buu kuu imanaya, asagaana waddanka xoreynaya, dhalinyarada wadanaya, dadka dhan wadanaya, wiilasha wadanaya, ciidanka caawa maqan oo dhanna asagaa soo celinaya. Intuu buuraha ku maqan yahay Siciid Danina, anaa ka madaxweynaha dalka, aniga queen, ya queen of Somalia waa aniga. Laakiin been iyo guri aad ku habsataan iyo guri aad cagaf cagaf gelisaan iyo dad la tuuriyeeyo intaba waa soo dhammaanaysaa. Iyo ciyaal weeradaa tihiin, ciyaal weeroo dhan waa adig. Habrahasay u egyihiin baad adinkuna u egtihiin. Habar baa ordaysa inta laba naasood haf haf ka siisa, kuwa YouTube, kuwa TikTok inta iska dhiga, gabdha yaryaray saa isugu duubayaan, saa isugu waxaa lagu leeyahay xil bay hayaan. Xilka ma taqaanaan macnihiisa. Ma anoo caawi xilayaan meel intay istaago filter isa saaraan saa isugu duubaya. Ma taqaanaan kalsoonidu waa shayga kula qabgala qofka. Markuu wadani intuu yahay qabna uu leeyahay, qabkiisuu la shirtagaa. Markaasay saa waxaa moodaa TikToka inay ku cusubaysaa goomaarka. Maxaa lagu goomaara oo yaala? Dhiiqaa dhex fadhidaan, xaaraa dhex fadhidaan, qabyaalad baa dhex fadhidaan, calooshood ka bugtaan baad dhex fadhidaan. Saasay marka TikToka inta ay saa iska leeyahay. Anigu jacayl baaban ku tuuraayo, jacayl xun baa igu dhacayo, laakiin hadda waan ka bogsanaya haddii Alla idmo. Ya hadhow waxay dhihi doonaan yaa jeceshahay. May fahamtay? Qofka mas-uul markuu yahay, mas-uulka uu yahay waa inuu meel la istaagaa. Caano maahan, biyo qabow oo la cabaya ma aha. Waa wax maalinta hebel qaba. Qabriga haddaad gashidna lagu weydiinayo. Qabriga ma qabyaaladaa jirta? Aakhira ma qabiil baa jira? Iyo kanaa reer hebela ma jiro, never. Camalkaagaa lagu weydiinaya iyo waxaad soo samaysay. Reer hebel ma jira aakhiro. Intaan dalka saa u baabi'inayno, annagu aan isbaabi'inayno, annagu aan is halaajinaynana, kow iyo laba ma joogno. Haddaan Ilaahay intuu nasri noo bixiyo wiilkaa buuraha markuu ka soo jeesto, asaga aanaan dooran. Tuugo tuugaa isugu timid waddanka, tuugo gaan ah, wax qaban, mooryaan ah, dowlado shisheeye u wada xawilan baa wada yimid. Markaasuu mid walba adiga nacfi kaaday aya dowladda Soomaaliya haddaynu nahay dowlad waa yaaba. Waxayna saa un baan u eega, saa un baan u eegaa. Waxaa lanaa waxaan maxay ku sheekaynaya? Wallaahi baanan nin aan wax u diran lahaa USA ku jirin, nin aan wax u diran lahaa, hal nin oo caaw aan wax u diran lahaa wallahi inuusa ku jirin. Iyo bilaah aabihiin dhagaha ka wasa mooryaano habraha iyo ayaga fiirsay u egyihiin. Caro Ilaahay baa say ugu dhacaysay baa waxaad moodaa khilaaf inuu ku dhaca iyaga dhan way iska daba wareega habraha arag. Wallaahi midaad fiirin karta inaysan ku jirin haddaad ugu tagtay meelaha ay joogaan, mid aad isleedaa tani ishu qaban kartaa xataa inaysan ku jirin. Kulligood waa wada dhila kuuli. Habeenkii wiilasha yaryarkaa wada wasa kolajiinaa la rabaa leh. Hal naag ah oo xataa aad idhihi kartid naagtaasaa ku jirta, wallahi inaysan ku jirin. Kulligood waa wada dhila kuuli. Xataa cayda meesha idinla fadhiisato, diraca ugu dambeeyo qaaliga idiinsoo gashataa waa aniga.
Iyo daabka inta idiin soo xirato, madaxyada idinkaga wada kaadso, dadka facsan idinkaga dhigta. Ay dhalay baana saan idiin caayayo haddaanan ciyaalka saan u kicinayo, u kicinayo, u kicinayo, aanan dhabo la isugu wada imaanin, adinkana la idin tuuriyeyn. Dowlada kale aadaas wuxuu leh waxaa rabnaa ummadda waa yaaba, saa unbaa loo fiiriya. Waddanka shidaalka leh, ee xoolaha leh, ee webiyada leh, ee baddaad aragta leh, ee kalluun caalamka qaarkood uu sanaysan uu ku jiro, ee dahabka leh, ee dheemanka haysta, dad baa guranaya. Asu inta u tag walaalayaala waxay waa kuwii xoolihiisa soo rartay. Caddaanku maxayna siiyaan? Bajadyada ayna siiyaan maxay nagu siiyaan? Waa kalluunkeenni ay rarteen, markaasay weliba deen ahaan noogu qoraan. Dahabkeenniyoo la rartay oo caalamka lagu dhisanaya daynimana loogu qoraya, waana xoolaha yagii. Dabaqayo iyo baliijyaa laga dhisay. War Kenya sayed, anu Kenya waa joogi jiray ayadoo dhiiqada iyo xaarku dhex yaalaan, Islii kaliyaa dukaama ka furnayn, inteeda kale qamdariirigayna. Caawana waa muraayad. Maxaa laga dhigay? Xoolihii waddanka laga qaadaa la geeyey. Wiilkayga uu ka baayay oo gabadhaydu ay ka gaajoon tahay baa la geeyey. Xasan oo miirano fulay oo dowladaha shisheeye markuu arka kaadida faa ka siinaya, laakiin u xoog badan wiilka yar ama gabadha yar ee caawa Soomaaliya joogta, u xooga badan ee hooyada u xoog badan, Batuulo kaluu ka adag yahay. Gurigaa laga qaadahe, gurigaan bara fiican ku yaala, meel fiican ku yaala, naagtiisana waa meel fiican saara indho yaray qabriga lagugu duugi doonaan. Anigu la yaabana ha sartaan mayadaa loo idmi karaahe, sartaan ra'iisul wasaarow naagaa ku yimid oo dhan baan midnad u aqaanaan. Sartana waa soo noqonaysaa laqa. Ha waxaa ku shaqaynaya gargaarka. Gargaar wax la yidhaha ma naqaano. Gargaarka haddaad rabtaan xafiisya dowladeed geysta, laakiin sartaan caqli wa sharcan gabdhaha Soomaaliyeed baale. Wallah habarta ugu xunna waa haystaa, habeenkii usoo gelaysa ha laga qaado Batuulo, Batuulo ha laga qaado. Ayadu waxay rabtaa meesha inay fadhido. Sideed gubartoorana waa fadhiday. Subaxay soo baraarugtana waxay ku baraarugaysaa, ha annagu haddaana reer hebel. Maalinta dambe waxaa leeyahay Abgaalo, Habar Gidir iyo Abgaala is haysta. Habar Gidir iyo Abgaal isma haystaan, waxna iskuma falayaan, mana israbaan. Dhallinyaradaana Abgaal iyo Habar Gidir waa ka koreen, laakiin adikaa wadataan adig, waana salfikad dagaalka Puntland aad rabtaan dadka inaad uga jeedisaan. Siciidani baad qac ku wada tiraadeen, laakiin wallaahi waa idinkugu dhaaranaya, amar Ilaahay kuma darinin. Siciidani Xamar buu soo fadhiisanaya isagoo madaxweynaha. Ninka idinka liirgarayn karana waa Siciid Cabdullaahi Deni. Caawa meel ku qorta hadal aan sheego weligay Ilaahay iguma qadin. Buuraha markuu ka soo jeesta wax yar baa u haray, wallaahi wax yar baa u haray, wax yar iyo wad baa u haray. Ilaahay idankiis waana u dhammaynaya. Intaa markuu kasoo jeesta Siciid uu ka kalin garay, uu ka nadiifiyo nagas, barxaddaa la isugu imanaya. Barxadda islaamka dhexdiisa boodbooday buu yidhi, mar un baan banaanka kaa heli. Dhalinyarada iyo annagoo dhanna waa wada shaqaynaynaa. Isug, waxbaan ku dirayaa. Isug, ha isug, xir xir, isug hooyo, isug xir, duca qabow, isug hooyo, taankii hooyo. Maxaa idi idhi? Dalka nabad inuu noqdo oo raalliga aad wiil yaroo aan dhalaan la hadlaaya, dalka inuu nabad noqdo oo dowladnimo la helo waxaa diidanna waa Aadan Garam Garam oo miiran, waa Lafta Gareen oo miiran, waa Cali Guudlaawe oo miiran, waa Axmed Madoobe oo miiran, waa Xasan Shiiq oo miiran. Kulligood ma rabaan dalku dowladnimo inuu helo. Waa Jawaahir Baarqaboo miiranoo cunug yar ku qoslaysay, gabadheeduna guri konsol ay u degan tahay, ilmaheeduna guri konsol ay u degayn, hooyo masaakiina ku qoslaysay. Maalintii dambena dhalinyarada tiri heba duudkayga ku jira iyo heblaayo duudkayga ku jirta. Laba iskuma maslaxdo, labo iskuma maslaxdo. Wallaahi baadan joogayn oo bilaahi Jawaari Baarqabay inaadan fadhinayn. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Intaad gobolka ciyaalka jooga aad kala qaybinaysaa, caasimaduna waa international. Caawa xuduud beeraalaha midka jooga iyo midka everywhere jooga iskale, ama waa ku kala dhaqaaqaynaa, waa lagu kala tegayaa. Caasimad qoys bay noqonaysaa. Dhalinyaro, akoon baa la idiin furayaa, akoon furta, dhaqaalaa la idinkugu shubayaa. Dalka marti haddaad ka noqotaan ood gacmaha ka duubataan, odayga tuugga ah ee filada ku xaraysa wiilkiisaa idin abuse garaynaya. Haddaad dalka soo baraarugtaanna xisaabtan baad gelaysaan.
Salaamullaahi calaykumna